Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari waxa uu soo saaray war culus, kaas oo dad badan ay siyaabo kala duwan kaga aragti dhiibteen. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo afhayeenka Xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere maxaa dhex maray? Waxaan idiin soo gudbin doonaa cod sir ah oo laga dubay. Khadiijo Maxamed Diiriye oo cod sir ah laga dubay dhankeeda waxa ay tilmaamtay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalku uu tabi doono, islamarkaana loo baahnaa in uu sii joogo oo xukunka uu hayo. Haddaba arrintaasi maxay ku dhacday? Maxay tahay sababta waqtigan ku soo beegtay ama ka soo yeerisay oraah noocaasa? Waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo sidoo kale aad ku daawan doontaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo Itoobiya ku sugan waxaa la soo siiyey hub culus oo markaasi uu isaga celiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la tuhmayo inay u diyaar garoobayso dagaal ka dhan ah oo meesha looga saarayo. Laakiin dhankiisa waxa uu sameynayaa guluf xooggan oo markaasi uu iskaga caabinayo ama uu iskaga celinayo. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay noqon kartaa mid markaasi aan la mahdin haddii uu qaado, sida ay wararku sheegayaan. Xubno markaasi si aada kaga dhow ama aan ka fogeyn madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale soo warinaya in la sameynayo guluf xoogan oo markaasi looga hortegayo dhaqdhaqaaqyada ay wado Damjadiid ama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada khiyaari, qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, balse haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Hagaag, aynu ku bilowno. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana soo qabtay xilaal dhowr oo ay ka mid yihiin taliska nabad sugidda gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ayaa waxa uu soo saaray ama markaasi uu bartiisa Facebook ku baahiyey qoraal aragtiyo kala duwan laga bixiyey. Qoraalka Yaasiin Farey waxa uu markaasi kaga hadlay marxalado kala duwan oo dalka uu soo maray. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: dalkayna Soomaaliya waxa uu soo maray marxalado kala duwan iyo xilliyo xambaarsan dhiilooyin amni darro, xilli ay dembi tahay in la tago meel dowladdu ka taliso, lala hadlo qof dowladda u shaqeeyo ama laga shaqeeyo in dowladnimada cagaheeda ku istaagto. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo qoraalkan qayb kale ka sii qoray ayaa waxa uu yidhi: hadda waxaan ku jirnaa xilli la wiiqay tabarta tayada dhaqdhaqaaqa argagixisada oo ay caadi tahay in loo shaqeeyo dowladda, laakiin ay dembi tahay in daacad loo noqdo dowladda, waa sida ay jid iyo jahadiidku u yaqaanaane. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid markaasi soo jira noqotay, loona baahan yahay in laga digtoonaado. Waxaan dareemayaa inay jiraan xubno muwaadiniin Soomaaliyeed ah kuna howlan la dagaalanka argagixisada in ay mararka qaar waxyeello ka soo gaarto dagaalkii ay kula jireen cadowga, halkii lagu abaalmarin lahaa nafurnimadooda ku dhisan isku dhigidda shirqoolada ay maleegayaan ugus. Waxa uu Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo sii hadlaya qoraalkiisa ku yidhi: waxaan go'aansaday inaan la wadaago xubnahaasi daljirka ah inaan garab taaganahay aniga iyo saaxiibada igala tirsan baarlamaanka labada aqal kana yimid guud ahaan ciidamada qalabka sida isku dareenka isku dugsiga ah. Waa gartay cidda dhibaataynaysa xubnahaasi, laakiin ma garan sababta loo dhibaataynayo. Waxaa sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya yidhi: waxa ay la tahay in lagu jiro xilli ay tahay in la dhiirogeliyo la dagaalanka argagixisada baxsadka ah, lana bannaysto dhiiggooda si loo badbaadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa qoraalkiisa ku soo afxiray: Waxaan la wadaagi doonaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo taliyaha guud ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo aan ogahay dadaalada uu ugu jiro la dagaalanka argagixisada iyo nabad ku soo dabaalidda dalka iyo dadka si loo gaaro halbeegyada iyo hadafyada waaweyn ee qaranka. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, ayuu qoraalkiisa ku soo xiray Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidan ee ka mid noqday golaha sharci dejinta, isaga oo xilal dhowr ah soo qabtay. Waxaa sidoo kale jira saraakiil badan oo ka mid ah baarlamaankan haatan shaqeeya, kuwaas oo ka yimid dhinaca ciidamada, islamarkaana la filayo in isbedello waaweyn ay ku soo kordhiyaan baarlamaanka, iyaga oo looga fadhiyo inay soo dhiciyaan xaquuqaadka weli ka maqan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo sidii ay u deji lahaayeen naqshado, istaraatiijiyad iyo hab lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab oo haatan dagaal xoogan kula jirta dowladda uu majaraha u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biro, subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa aragtidaada adiga oo ku dadaalayo in aad noo leegarayso muuqaalkan. Geesta kale, haddii aynu eegno ikhiyaaray, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo dhowaan wasaaraddaasi loo magacaabay, hore waxa uu kaga tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo ka soo mid noqday hogaamiyaasha sare ee xarakada Al-Shabaab. Waxa uu Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur soo qabtay xilal dhowr ah oo markaasi dhexdooda ah. Haatan waxa ay Al-Shabaab rideen xukun ah in uu markaasi ka baxay xayndaabkooda. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo cod soo duubay ayaa waxa uu sheegay in uu bannaan yahay dhiigga Abumansuur Robow, isaga oo sheegay in kolkii hore uu safka kula jiray, balse haatan uu safkii dagaalka ka baxay isaga oo dhinaca kale ka soo saftay. Taasna waxa uu ku tilmaamay in ay tahay khiyaano xooggan oo markaasi bannaynaysa dhiiggiisa. Sheekh Mukhtaar iyo Cali Dheere ayaa in muddo ah wada shaqaynayay oo ka tirsanaa halkaas urur ee Al-Shabaab, laakiin haatan waxay u muuqdaan inay kala noqdeen kaaf iyo kala dheeri, lama arag iyo dil iyo dil. Arrintan waxa ay dhacdaa inta badan dowladaha marka la dhisayo, sababtoo ah waxaa jira hogaamiyaal hore oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo garab iyo gaashaan u noqday dowladda. Qaarkood ayaa ah saraakiil ciidan oo xilal muhiim ah qabtay, islamarkaana gaaray darajooyin waaweyn oo jenaraal ay ka mid tahay, sida Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubno kale oo dhowr ah ayaa ka mid ah xubnaha markaasi ka yimid xarakada Al-Shabaab ee dowladda meeqaam sare ka jooga. Abumansuur Robow Cali xubnihii markaasi Shabaab ka yimid ayuu ugu firfircoonaa, waxaana uu isku dayey in markaasi uu noqdo madaxweyne maamul goboleed Koonfur Galbeed, laakiin waxaa gacmaha xiray, xabsina u taxaabay dowladdii markaasi jirtay ee majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu xabsiga ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ku xiraa in muddo ah, isaga oo xabsi ku qaatay tan iyo markii markaa la galay doorashada Koonfur Galbeed. Haatan waxaa xabsiga ka soo daayay islamarkaana dibad joog ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku abaalmariyey xil wasiir. Magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa si aada loo hadalhayay. Geesta kalena ee khiyaaray, haddii aynu eegno, waxaa isoo taraya wararka sheegaya in Lafta Gareen uu hub ka soo qaatay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa faragelin toos ah waxa ay ku bilowday arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa mid markaasi ka gaabsanayso oo aan weli wax tallaabo ah u qaadin. Arrintan lama ogo, laakiin dadka siyaasadda falanqeeyahay waxa ay leeyihiin waxaa waajibkii loo igmaday ka gaabinayo Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo isdhiganaya. Waxay ahayd in uu qaado tallaabooyin looga hortagaya arrinkaas, maadaama Itoobiya la ogsoon yahay in ay tahay cadowga labaad ee markaasi dadka Soomaaliyeed. Daawade.
Barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabaadiino.